Anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qaadataba raggiisaa u jirjiraysa, saaxib. Xabad baa laisku dilaa. Haddii xabad qaadan leedahay, ragga la dhici leed oona cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa Fiimo Qooje.
Gabadha la yidhaahdo Fiimo Yuusuf Qooje waan ka soo horjeeda.
Qoftii Fahiimo Quuje ahayd qaab noocee ah ay ku tegi doontaa Hargeysa, maadaama ay sheegtay in ay markaasi u goosatay Hargeysa? Haddiiba mar qaabkan loogu hanjabayo, dilna loogu hanjabayo, haddii ay cagta soo saarto Somaliland ama Hargeysa, meel sidan lagaaga necib yahay, dadkii joogay ee la rabay inay kusoo dhaweeyaanna ay qaabkan leeyihiin oo ay leeyihiin waynu ku dilaynaa, qaab noocee ay rabtaa inay ugu tagto oo loogu soo dhaweeyo aynu markaasi ugu noolaato? Waa su-aal la isweydiinayo oo isweydiin mudan. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa hanjabaadii ugu cusleed oo hadda loo dirayo, hawadana loo marinayo Fahiimo Quuje, iyadoo aysan tegin oo aysan ka deginba Hargeysa iyo Somalilandba. Xitaa haddii maamulkii uu ku cafiyey, dadkii shacabka ahaa ayaa kuleh mindi aynu ku dhex dhigaynaa meydka, meydkeeda aynu ka dul tallaabsanaynaa. Maxaa yeelay Fahiimo Quuje waxaynu la soconaa oo aynu ognahay wixii Gooja Cadde ay ku dhigtay, weliba raggii reer Sheekh Isxaaq ee ay markaasi laysay. Arrinkaas ay weli maanka ku haystaan, arrinkaas ay weli og yihiin, arrinkaas ay weli niyadda ku haystaan oo ay leeyihiin arrinkii nagu dhacay, weliba wixii halkaa naga qabsaday ee Fahiimo Quuje ay inoo geysatay waan la wada soconaay, ma cafin doono. Xitaa haddii maamulka Somaliland uu cafiyo, annaga dadka shacabka aynu cafin doonin oo mar aynu toogan doono oo aynu nafta dhaafin doonaa ay leeyihiin. Marka Fahiimo Quuje marba haddii ay u socoto meel sidan loogu hanjabayo, xarashkanna loogu hayo, dee iyada taqaana waxay samayn karto, weliba waxaa loo gudboon inay samayso. Soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa hanjabaada loo diray iyo weliba hadaladii culcuslaa ee markaasi lagu tuuray. Dumarkii ayaa u hanjabaya, si lamid a raggii ayaanan goobta ka marnayn oo le Fahiimo waynu toogan doonaa, waynu dili doonaa raggii ay inaga dishay aynu ognahay. Bal muuqaalka igala garee, sinishay garee, la wadaaga saxaabtina saaxib, bal muuqaalka uu milfku inoo gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysa channelkana soo booqna, fadlan nuu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka koreen ugu xiranayno halka saaxiibada kunahay. Aad u mahadsantiin. Fahiimo Quuje dil ayaa loogu hanjabayaa, iyadii ayaaba nafteeda la baxsan lahaa haddii ay tagto, iska badaa in ay badbaaday. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal oo caddeen idinkugu filan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qaadataba raggiisaa u jirjiraysa, saaxib. Xabad baa laisku dilaa. Haddii xabad qaadan leedahay, ragga la dhici leed oona cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa Fiimo Qooje.
Gabadha la yidhaahdo Fiimo Yuusuf Qooje waan ka soo horjeeda anugu gabadhaas, ma garatay? Gabadhaasi reer Somaliland xumaantay ka gashay xumaan abid waxaan ku idhi la xasuusan doono wey, waa taariikh madow. Baxabad baa laisku dilay, intii midi qaatabay ragga birbireenaysay. Markaa gabadhaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Somaliland cag soo dhigto, anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qaadataba raggiisaa u jirjiraysa, saaxib. Xabad baa laisku dilaa. Haddii xabad qaadan leedahay, ragga la dhici leed oona cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa Fiimo Qooje. Cadowtinimadii Somaliland u qaatay, wallaahi haddii adduunka halkaa ka soo rogmanayo inaanaan daynin baan kuri Fiimo Yuusuf Qooje, ama adigu qofun baa dilaya, balaa soo gasho, waa taas.
Gabadhii raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Halkan yanaa hilbahaaga cunine hayma baanu odhan lahayn, waayo gabadhii shalay anaga ku jeesjeestay maydka ragga iyaga eedhade aad baan u danqanaynaa, mana doonayna inay timaado Somaliland, waanu ka xunnahay. Haa, dadka soo dhaweynayana waxaan leeyahay, ma shalaad waa laydin mise maanta? Haye, ma shalay ayay waa layd Somaliland mise maanta lena? Maya, ma aha muwaadin reer Somaliland, waa cadowgayga koowaad, mana doonayno inay timaado Somaliland.
Naagtii meedkayga shalay ku istaagisay de waaye, anoo naag reesh Isaaq walow naag ina Cumar jooga ayaa qoriga soo qaadanaya, dareeskana soo xidhanaya. Bal waxaad ka heshaan leeyahay marka dhulbaantaad berigood aad taqaanibaad moodaysaa. Sheekadu sida hore ma waa halka keliya maanta Soomaaliya laga soo gelayo. Shalay talo xarki.
Waaya, anigu waxaan qabaa fikir ah baan qabaa.
Fahmay dadkii shalayta ciidanka basaasi iyo dadkii ciidanka war anigu waan degaya hore ah. Waxaan wixiinaba waxaan idiin wada fahmay dadkan maxaan kula sacabka u tumaya ee Fiimo Quujiya dadka la midka ah.
Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalay ciidanka jaajuusayey, dadkii ciidan, maxaan ku dhahday, ciidanka kala gurayey, dadkii, maxaan ku dhahdayay, ee soo sheegayay ninka madaxda ee dhinta, dadkii aad inaad wadatiin baan idiin fahmay, walaalo. Marka annaga soo kaxeeya wixii aad shalayto dagaalka idinkula jiray, soo kaxeeya. Markaad soo kaxaysaan, annaguna Burcii Hargeysaanu fadhinaa, halkaa ku qarin lahaydeen idinka idin taala. Waan degaya anigu.
Ilowday. Waa qabiilo yaroo isku tegey afarta koonaba. Isaaq waa iskaga hor iman doonaa, adaanay kugu dumaysaa. Marka anaga Fihiimo noogu yeedho Laasacaanood, Laasacaanooda taqaani maaha. Maanta Daaroodan warya ayaa kusoo jabay ilaa Kenya, kuwii 9-ka milyan ku bixinaysay u laaya maanahayn ugu qayb galaan Daaroodkan warya halkay ku orkacsanay maanahayn. Waxaa Dhulbahantaan weligood.
Islaan halkanoo rur Dhulbahantaa haysata waa kule hala dilo iyo inoo iman dee guwaaga dil baan kuri, guwaaga ka bilow, ma fahanta?
Alla shaqeynayba wallahi wasiirada la magacaabaya taa iga qora. Wallahi beri imanaysa insha Allah.
Marka
Wallahi waa Kuwa ka bilow.
Beri imanaysaa. Waxa weeyaan war ma
Walaa hadalkaysiiya, anu qof dumara waa idinka degaya walaale, baa isku dhidhiibinaya.
Aad iyo aad. Qaado, qaado, qaado.
Bal horta inaad horta heedhe waxay walaa maanaa waala misaacadan baa laga heesaya. Horta walaal heedhe, intaad Fihiimaba la gaadhin, ma waxaad rabtaa Soomaaliya in adiga gacantaada ku dunto? Midbaan kuu sheegayaa, yaa lagu dhafoor taabanaya dee, yaa lagu dhafoor taabanaya? 40 donon qoraya markaa yaa lagu dhafoortaaba? Idinku waxaa isleeda ku dhafoortaabto, anigoo reesha Isxaaqaad igu dhafoortaabanaysaa ood leeda 40 doonan maanta qoraya. Laakiin Soomaaliya media ni goolaha laga dhigay habeen 24 saaca kusoo gudbin goolaha sare la saaray. Haddana xalay waxaan arkay dad laysbixinaya kana saar. Horta mid baa idiin sheegaya, habeen honisi maanta anuu shalay waa idiin dagaalamay oo halkaa meel dheer waxaan u koray idinku madax noqotaan, laakiin maanta idinku reesha Xisaaq baa isku soo jeedinaysaa. Inta idinku leedin ku dhafoortaabta dad kale, dad baad xiniya qabanaysaa. Anigu ood baan dila dega, ood kaaga dhawaa layidhi, isku ood baan nool, gabadh Ciise musanay. Hoy ka jooga hadallada turtuuraysaan, idinkaa istooganaye. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, maanta laga bilaabo cumaamadii reer Xisaaq meel baan soo dhiganaya, aniga quradeeda idinku soo jeesanaya. Samaad garan, waddankan dad baa usoo dhintay naagan, dad baa u aasan, dad baa u xidhan. Haddaad maanta aniga igu dhafoor taabanaysa leeday wasiir baa laga dhigaya 40 doonaan qoraya naaga ka degay.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan la qabaa hablahaasaan fikirka la qabaa. Anigu hablahaasaan fikirka la qabaa.
Karaamo.
Waxaan la fikirahay hablahaas baan la fikirahay, because waxaan la fikirahay inan yaroo asaagooda shalay ilmadoodii leynaysay oo berbereynaysay in maanta waddanka lagu soo dhaweeyo, iyagana la arki waayo.
Wallahi
Aad baan uga xumay wallahi. Ku soco.
Dumarku waa cadiifiyeen, waxay iska cadiif.
Muhiimo Quuje Dhulbaanto fara badan oo rag waaweyna oo gabadhaa caynaya oo aflagaadeynaya ayaan arkaya. Qaari waxay lahaayeen gabadhaasi wax ay ka ahayd mataqaanaa Waqooyi Bari iyo Khaatumo iyo Sool ma jirto, wax ay nagala tagtayna ma jirto, wax ay Somaliland u taraysaana ma jirto. Waxaasay dhurayaan waa mataqaanaaye hebel 300 digrii buu kala wareegay, ma maqli jirta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii reality ayaan arkay. Niyo horta runtaynu isku sheegaynaa. Fahiimo Quuja horta maxay ka tahay Khaatumo? Maxayse maanta Waqooyi Bari meesha la idhaahdo halkay ka taagan tahay? Waxay ahayd Fahiimo Quuje gabadhii iyadoo 9 bilood ciidanka Somaliland ay idi dul taagan yihiin, gabadhii hal maalin intay hadashay oo ay qaylisay, dhiirigelinteedii iyo hadalkeedii amaanta soosha aa goosateen, aa ku goosateen weeye. Sool maanta inay Somaliland ka go'day, gabadhii ka dambaysay ee arrinkaa goysay ee creditkaasi meel u yaallo inay iyada tahay, idinkuna waa og tihiin. Annagoo dagaalka ku jirnay oo dagaalamaynayna waa ognahay xaqiiqada in farta la iska saaraa fiican moogta. Maalinkaa waxaa la haydeen waa qalasadayada ugu weyn, tani waa 1000 nin dhaan, tani waa 100 dhaan, tani gabadhoo keliyaata maahane waa geesiyed. Maalinkaa saasaa la haydeen. Maanta wixii ay u dagaalamaysay markii ay soo weyday, ila qofku waa khaldami karaa, waxbaa isu kay sawiri karaa. Qofku markuu qof qab la yahay, qofku markuu qof aragti la yahay, wax wuu tijaabiyaa. Maalinkaa waxa ay raadinaysay dowladda Somaliland ee gobolka Sool mataqaanaa ee haystaan in aanay u cuntamin inay sidan sii ahaato. Aragtida Soomaali weyn bay haysatay iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ay ka heli karaan maanta waxa ay haystaan, mustaqbal fiicanna ay meesha u yaallo. Markii ay meeshii tagtayna realitiga bay soo aragtay oo mataqaanaa Somaliland wax u dhaamaa Oo dowladdaas mataqaanaaye u dhaama inaysan jirin ayay ogaatay. Masiirka dadkeedana inay dib u soo celisa ayay ku tala gashay. Hadda maanta haddana markay tan qaadatay, Fahiime waxay noqotay qof aan waxba ahayn miya? Xataa mansabkii ay haysatay ee ahaa inay tahay xildhibaan baarlamaan oo Waqooyi Bariya waa u diideen. U fiirsada, maanta waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan mataqaanaa dowladda qofka xilka ka haya hadduu meesha ka soo baxo iyo qof shaciba inuu ka soo baxo way kala weyn tahay. Fahiime Quuje qofka koowaad amba qofka labaad weeye maanta Waqooyi Bari ugu weyn. Kulligiin waa ku daba fayshaan. Xabadda isku dhiga hadday tiraa waa isku dhigtaan oo waa idinkii isku dhigaayey. Maanta hadday idi tiraahdo masiirkiinnii iyo mataqaanaaye meeshii aynu u dhaqaaqnay wax waanu ka weynay, masiirkeenna si aynu u saxno, Somalilandteenu wax inoo dhaamaa ma jirto hadday idi dhahday, dee way ku saxan tahay.
Qoftii Fahiimo Quujo ahayd waa ay goysay, laakiin sababtay u goysay haddaa adi xitaa si saaxiibtinimo ku jirto aad u weydiiso, "War Fahiimoy, se wax u jiraan?" haddaad tiraahid, inaynan kuu sheegi karin sababta saxda ee u goysay. Ayada xitaa ma oga. Waxaa idiin caddaynaa, gabadhan interview walba laga qaado ama war-saxaafadeed walba ee jeediso, khudbadeeda ma ahan mid qalbadeeda kasoo maaxatay, waxay noqon doontaa mid loo qoray. Caddeynna waa idiin siinaa. Warqaddaa halkan saaran baa akhriyay. Laba qodob oo caddaynaayo inaysan aragtideeda ku hadlaynin baa kaaga soo dhex bixinaa. Qodobka koowaad, warqadda waxaa ku muuqata in ay tiraahday xilkii aan u haayay beeshayda ee xildhibaannimo waa aan ka tanaasulay, taasoo yacni si cad kuu tusayso gabadhan inay xil u haysay beesheeda. Laakiin qayb ka mid a warqadda haddana waxay kugu leedahay waxaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn. Adi markaad dagaalamaysa Harar iyo ma aragtay, maxay dhahayeen, ma waxaa ka dagaalamaysa Diri Dhabe iyo Mandheere iyo Muqdisho geesaheeda iyo Jowhar iyo meelaha dhulkaas waa kasoo dagaalantay. Qofkii aragtidii Soomaali weyn waa ka tanaasulay dhihi karo waa sayidka iyo wixii kasii horeeyey. Laakiin maanta gumaysta waa dalkii Soomaaliyeed kala jarjaray, sida u jarjarana fina wito ya maamuudhinkii hore saasay dhahaane, fina wito cid wax ka bedeshay male. Gumaystaa yimaaday dhulkan Somaliland Britishaa la dhahaa, dhulkan Somaliland Italia la dhahaa, dhulkan Somaliland Frenchaa la dhahaa, dhulkan NFD aa la dhahaa, dhulkan Ogaadeynaa la dhahaa. Gumaystaa dhahay Ogaadeyna dhulkiisa sidiisoo u yahay. British Protectoratekii qeyb baa Etoobiya lagu daray, qeybna Soomaaliya lagu soo daray. Jabuuti dhulkiisii waxaa laga dhigay, mataqaanaa, Faransiiska dhulkiisa waxaa laga dhigay dowlad Jabuuti la yidhahdo. NFD Kenya lagu daray. See ay ka yeeshteen ma garanaysaa dadkan? Maxay dhahayeen gumaystaha dhulkiya aragti Soomaali weyn walaalay maba u soconine mukaadisido. Sevenkan aa joogno 2026-da qofku dhahayo aragti Soomaali weynaan u dagaalamayo waa geyi Soomaaliyeed geeska gees meelay Soomaali degta ninkii u dagaalamo calankaas cawaalaan ka taagaa dhah, ummadda Soomaaliyeeda midaynaa dhah, ninkaas waa u dagaalamaya aragti Soomaali weyn. Markaa ku leeyahan khudbad loosoo qoriya akhri doontaa. Waxaa la rabaa systemkan iyo nidaamkan oo Soomaaliya lagu kala goynayo, aragti Soomaali weynaa jiri jirta, annagaa isku darsanay in dadka laga dhaadhiciyo. Hadday gadmayso waa la riixaa fuustadan, laakiin fuusto gadmaysa maan. Soomaali caqli iyo cilmi Ilaahay siiye oo yacni mataqaanaa xog ogaala oo taariikhyahana ah oo taariikhdii iyo caddeymihii wixii dhan haayaa jiro. Waa lagugu dayaa haddii lagu marsii karo. Gaalka oo ku kala qaybiyey shalay maanta waa ogolaya inuu sii kala qaybiyo, laakiin dad noolnoolaa joogo waxaas maya dhihi doono. Guuleysta, aadaa idiin salaamaa. Soomaali weligeed mid ay ahaanaysaa. Walaashan Fahiimana dhib ma laha. Shalay markay imaanaysin ayadaa go'aansatay, 8 bilood iyo ka badan ayadaa soo dagaalantay, ayadaa ku faraxday calankaas cawaale inay haysato. Haddana go'aankeeda iyadaa iska leh. Way laabatay, dhib male, iska laabo, culeys male, birin soo laabo, cid ku diidaysa male. Marka horta Ilaahay kugu ammaansada meesha hadaa tagtid, balaayo kale leeyaa lagu maleegin. Kheyraa kuu rajaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo idinla kheyraa u rajaynaa, laakiin taariikhda yaa la khaldin. Waxaan la leeyahay Soomaali weyn fikirka waa ka laabtay. Soomaali weyn cid u dagaalanta qariirada sabanka xitaa Xasan Sheekh Maxamuudaa Soomaali weyn u dagaalamin. Runtaa la isku sheego.